Halkan oo ah tiyaatarka qaranka ee magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa maanta ka dhacday munaasabadda heerka dhicitaankeedu sarreeyey, waxaana munaasabaddan ku qalin jibinayey 512 arday, kuwaas oo ka baxay iskuulka Alhuda Primary and Secondary School. 512 arday oo iskuulkan ka baxday ayaa waxa ay baranayeen qaybaha kala gedisan ee uu iskuulku u bixiyo. Sidoo kale munaasabadan ayaa waxaa lagu xuseeyey 22 sano guuradii ka soo wareegatay markii dhidibada loo taagay iskuulka Alhuda Primary and Secondary School ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Marti sharaf qaybaheeda kala gedisan ayaana lagu casuumay munaasabadan, waxaana ka soo qayb galay agaasinka waxbarashada ee gobolka Banaadir, waalidiin iyo sidoo kale culimaa'udiin, qaybaha kala gedisan ee bulshada ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ugu horreyn, qaar ka mid ah ardayda iskuulka Alhuda iyo sidoo kale hobollada qaranka Waaberi ayaa soo bandhigay ciyaar dhaqameed.
Aha, hele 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 aha heboa aha heboa aha heboa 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 heboa.
Sidoo kale marti sharaftii kale ee lagu casuumay munaasabaddan ayaana iyaguna waxay hadallo dardaaran ay u jeediyeen ardayda maanta ka qalin bedelanaysa iskuulka Alhuda, waxayna kula dardaarmeen in ay sii wadaan waxbarashadooda.
Dadaalkaas Alhuda ay muujisay marka waa ku faraxsana, aadaan ugu faraxsana, laakiin cilmigaas aada barateen laftiisu cadowga kuu abuuri karaa. Mar kastoo cilmigaaga kor u kaco, cadowgaagaa badanaayo. Waa ku faraxsana inaan xafladdan maanta joogo. Waxay ahayd bishaa dhammaadkeeda inaan bannaanka jiro, qolaa ugu casuumto meesha waa ku daashay, noo imaad sanadka cusub. Aniga sanad cusub xafladdiis ma aqaano, waa taqaanaa, xataa dheeldheelaa jirto, weligay ma dheelin, waa ku dhacaa imtixaankaas. Ilamahu diin ahaana ilama fiicna xaflad sanad cusub inaan ka qayb galo. Dibaan u dhigta marka saa ilmiina uga qayb gala xafladda Alhuda. Laakiin sanadku maalinta uu dhammaanayo, haddii Ilaahay idmo, waxaan jiraa gobollada dalka, Xamar ma joogi doonaa qadarka Ilaaha le saabaha, si aan uga qayb galo arrin ku saabsan waxbarasha. Iyadana iyadaa iiga muhiimsan inaan gobol joogo oo waxbarasho howl ku saabsan aan ka qayb galo intaa xaflad sanadka cusub aan uga qayb geli lahay dalka dibaddiisa. Iskuulka waxaa hadda aada ugu faraxsanaa inuu leeyahay app aad soo degsanaysid, ardayga buundooyinkiisa, absankiisa, shaqadiisa, lacagta lagu leeyahay inuu meeshiisa isaguna oo ogaan karo, waalidkiisna oo ogaan karo. Xadkaas gudihiina ah maamulkeeda, dadka madaxda ka ah macadka aada u horumariyeen.
Ee ka soo wareegatay aasaaskiisa, qalinjebinta iyo dufcaddii toddobaad ee ka qalinjebisay fasalka 12aad iyo ardada ka qalinjebinaysa qeybeeda kala duwan ee caafimaadka iyo saxaafadda iyo qeybeeda kale. Dhammaantoodna waxaan idinkugu hambalyeynaynaa hambalyo. Dadaalkii iyo juhdigii aada soo lumiseenna waxaan ku dhiirigelinaynaa waalidiinta ayagana juhdigii iyo dadaalkii ay soo bixiyeen ee ku soo bixiyeen carruurtooda kuna soo barbaariyeen inay aadaan waxbarashada. Sidaan ognahay, maanta Soomaaliya carruurteeda ugu badan ma aadaan waxbarashada. Soomaaliya cilmi baarisadii ugu dambeeyey la sameeyey oo looga hadlayay dhinaca waxbarashada waxaa lagu sheegay in 70% Soomaalida carruurtooda ama ardada gaartay da-da waxbarashada aysan aadin iskuullada. Macadka Heritage cilmi baaris uu sameeyey wuxuu ku sheegay in population ahaan markii la yidhahdo Soomaaliya ay tahay 13 milyan dadka markii la fiiriyo, laakiin da-da waxbarashada gaartay markii la yidhaahdo waxay ku sheegeen inay 4 milyan tahay. Afartaas milyan lagu sheegay da-da waxbarashada inay gaartayna, 1 milyan ka mid ah ma aadaan goobihii waxbarashada, iskuulaadkii loogu talagalay, taasoo macnaheedu sheegaysa in enrollmentigii meeshii la rabay uusan weli jirin, ay ardadu iskuulka banaanka ka joogaan.
Waalidiinta halkan nala joogaan waxaan u sheegaynaa in ayaguna ardada iyo carruurta ay ku haystaan guryaha inay ka soo saaraan. Carruurta guryaha u jooga oo gaaray da'da waxbarashada inay ka soo saaraan, ay u soo diraan iskuulaadka Xamar ku yaal, inay u soo diraan meel walba ay joogaan. Xitaa waalidiinta gobollada ku sugan ayadana inay carruurta da'da waxbarashada gaartay inaysan ku haynin guryahe ay iskuulaadka u soo diraan. Sidaan ognahay, gobolka Banaadir oo ka kooban 20 degmana, oo 20 degmo ka kooban, 2 sano ka hor, sana dugsiyeedkii la soo dhaafay, sana dugsiyeedkii ka horreeyey, waxaa ku taalay 25 iskuul oo iskuul public oo iskuul dadweynaha oo lacag la'aana, dadkuna si bilaasha wax lagu baro. Sidaas daraaddeed, sanadkii la soo dhaafay dowladdu waxay soo kordhisay ilaa iyo 16 iskuul oo lacag la'aan ah oo public ah oo dhammaan degmooyinka laga soo wargeliyey, waalidiintana ay awoodaan in ardadooda ay geeyaan waxna ay ku bartaan. Maamo Qamar aad ay u mahadsan tahay, maamada iskuulka. Soo marka waxaan sidoo kale rabnaa inaan u mahad celino macallimiinta iskuulka caalamiga Alhuda. Macallimiin, idinka waad mahadsan tihiin. Sana dugsiyadkii la soo dhaafay iyo sana dugsiyadii ka horeeyeyba roolkiina waad qaadateen, ardadii waad soo saarteen. Xafladdan xafladdii ka horeysay waan joogna, goobjoogaan ahayn, ardada aad soo saarteen waa aragnay. Maantana goobjoogaan ahay, ardada aad soo saarteenna waan aragnaa. Iskuulkiinana waan soo booqanay, iskuulkuna waan dhimaanay, kalaasyadiinana waan soo booqanay, iyadana waan aragnay. Dhammaan ardada iyo waalidiinta waxaan leenahay, macallimiinta iskuulka aan dhahno: "Macalin, waad mahadsan tahay. Macalin, waad mahadsan tahay," aan dhahno. Macalin, ardada mis maqalnaa? Macallimiinta iskuulka aan u mahad celino. Macalin, waad mahadsan tahay.
Waxay ii tahay inaan joogo sanadkii labaad, aan qayb ka noqdo, aan arko ubad Soomaaliyeed oo qurux badan oo si wanaagsan loo soo tarbiyeeyey inuu halkan maanta ku qalan bedelanayo, inaan goobjoog ka noqono. Waxaan rabaa mar koowaad iyo mar labaad inaan u mahadceliyo maamulaha iskuulka iyo dhammaan macallimiinta iyo waalidiintan quruxda badan leh oo u dooray iskuulkan Alhuda ardaygooda qaybihiisa kala duwan ee Alhuda. Dadka iyo dadka degan eeriyadaas Siinaay iyo Boondheeri iyo Yaaqshiida yaqaana ee xilliga la furay ee culuumta u taagan yahay. Waa iskuul markas u taagan in ardayda ubadka Soomaaliyeed lagu hormariyo waxyaabaha ugu muhiimsan oo bani aadam la baro oo ah luqadda. Sanadihii la furay mana ahayn halka meeshaan ka dhow iskuul haddaad tagto banaankiisa iyo jaamkiisa badan yaha waaye oo lagu baraatigareeyo luqadda. Marka in halkan ku aragna maanta ilmo yar oo soo korayaan oo luqado lagu soo tarbiyey ku hadlayaan, sharafay noo ahayd. Panel qurux badan, discussion, arday u diyaarsan inay u hadlaan, arday UK wax ku barta camal inaan aragno. Iskuulka u mahad celinaynaa iyo dhammaan maamulayaasha intaba. Marka sharafay noo tahay inaan ka soo qayb galno haddaan nahay maamul ahaan, anagoo matalaya maamul gobolka Banaadir iyo dhammaanba mas'uuliyiinta kale iyo bahda waxbarashadaba, in arday Soomaaliyeed in maanta oo ardayda da'yara level ay leedahay inaan aragno ardayda primary-ga dhigato. Markii wax la baranayo meelaha ugu muhiimsan, professorkan waa ka hadlay, waxaa waaye ardayda meeshay ku koraan waaye. Arday haddoona helin waxaan cilmiga u fududeynaayo, cilmiga ma la baran karo. Cilmiga waxa fududeeya waxaa waaye culumta lagu barto waaye. Haddii ay Carabi tahay, ardayga hadduu Carab wax ku baranayo waa inuu luqadda Carabiga yaqaanaa. Hadduu wuxuu baranayo Ingiriis yahayna, culumta luqadda inuu aada u fahamsan yahay waaye. Arday qurux badan oo doodi karta, ay u doodaya sida panel-ada waaweyn oo aan fiirsano oo Qaramada Midoobay iyo hay'adaha caalamiga ay ka mid yihiin. Arday loo tarbiyeeyey, doodooda ay qurux badan tahay, iskaashi qurux badan, luqadaha kala helaaya, nidaamkay u doodayaan qurux badan, inaan aragno aan fiirsano naftigeeda sharafay noo tahay.
Ugu dambayn, maamulaha guud ee iskuulka Alhuda ayaa ka warbixiyey heerarkii kala duwanaa oo ay soo mareen ardaydan 512-ka arday ee maanta ka qalin bedelanaysa iskuulka Alhuda. Waxa uuna ka sheekeeyey heerarkii kala duwanaa ay soo mareen. Sidoo kalena waxa uu bogaadin iyo hambalyo u diray waalidiintii iyo sidoo kale macallimiintii muddada dheer ardaydani soo waxbaraysay.
Xafladda tani maamuuskeedii guud ahaan qiimaynteedu wuxuu ahaa, insha Allah bikariim, marka koowaad sanad guuridii 22aad iskuulka Alhuda xillidii albaabada loo furay. Number 2, iyadoo ka qalin jibinaya ama ka qalin bedelanaya dhammaan dufcooyinka ama guruubada kale ah guud ahaan, insha Allah. Form 4 waa dufcadii toddobaad, Englishka diploma waa dufcadii 17aad, class 8 waa dufcadii 10aad, Caafimaad waa dufcadii 14aad, combyuter waa dufcadii 10aad, Carabi waa dufcadii 10aad, sidoo kale arts waa dufcadii labaad. Dhammaan dufcooyinkaas guud iskuulka Alhuda ay ka maanta ka wada qalin bedelanayaan. Dhammaan waalidiinta guudaan insha Allah mar sharafta way mahadsan yihiin guudaan insha Allah. Waxaan kusoo xiri doonaa waalidiinta hal waalid insha Allah hadalkiisana sii doonno insha Allah, noona ducay doono. Waad dareemi kartaan intaan arday guud ahaan wax baranaya inay hal maalin ay wada khudbeeyaan ama insha Allah wada baraatikeeyaan, waxaan la heli karin waaye, lama sameeyo dunidu. Laakiin insha Allah anaga waxaan ugu yeelaynaa insha Allah arday walba waalidkiisa inuu ku qanaco dhammaan insha Allah biakriimaka. Inta arday soo halkaan soo istaagtay Ilaah calaf ugu dhigay insha Allah. Waxaan leenahay dhammaan reer Abdullah Alhuda guud ahaan hambal iyo mabruuk insha Allah biakriim. Marka dufcooyinka qalinjibinaya waa guud ahaan dufcooyinka waa inta, tiradana waa inta, waxay noqonaysaa insha Allah guud ahaan waa 512 arday guud ahaan marka la isku daro inta Ilahay waa calfay sanadkan Alhuda inay ka wada qalin bedelato waa 512 arday. Waa Ilaahay mahadiis insha Allah, Ilahna ka sugaynaa wixii kale guud ahaan bidakriim. Hambal ayaa leeyahay dhammaan waalidiinta marsharafta.
Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan, Hiiraan Weyn, Tiyaatarka Qaranka, magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.